Xaafadda Horseed, saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya dhallinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirar badan kolley dadku way dhahaan, laakiin waxaa la rabaa wacyigelinta inay mar haddii la nool yahay oo deegaanka lagu nool yahay, waa loo nool yahay, in lais wacyigeliyo, amniga laga hadlo, wixii taagan laga hadlo waa muhiim. Qodobka dimuqraadiyadda in badan baan ka hadlaynay, kanamana daalayna, waan ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka idmo. Annagu dee reer Puntland baan nahayoo waxaanu u taaganahay inaan dimuqraadiyadda lambar 1 ka noqono, waana caddaynay warkeenna, mar walbana waan ku celcelinaynaa. Anagoo ka faa'iidaysanayno ama ka faa'iidaysanayo waqtigan ama xaaladda hadda la taagan yahay, dad yow badan oo maaragtay aan ogeyn qaabka wax loo dooranayo ama loo codaynayo, oo inti gawaari loo keeno maaragtay kaamamka looga tago la aruurinayo. Marka taasna waxaan rabnaa in wacyigelinta dhex gashano oo aan u sheegno dadka barnaamijkaas ku howlo inay ka digtoonaadaan, inay iska daayaan. Dadka aan maaragtay aqoonta u lahayn barnaamijkaas in ayagana dee dowladda laftarkeeda il gaara ku fiiriso oo deegaankii ay joogaan haddayse ka codayn waxay noqonayaan qof aan dameer laga rar laga dijiyay noqonayaan. Marka tay say saa u noqon, dhammaan dhallinyaradaas iyo odayaasha iyo waxaan ka wacyigelinayn inay iska daayaan. Annagu haddaan nahay reer Puntland, tuuda lambar 2 Puntland baa la yidhahdaa, reer Koonfur Galbeed waa horaan ka guurnay. Marka shacabka Puntland oo labaad baan nahay, waana ku taaganahay mar walbana, dee meel uguma socno, deegaankii aanu ku dhalanay oo ku barbaarnay bay ka mid tahay meeshan. Deegaan Soomaaliya haddaad joogtid wax kaa reebayo maba jiraanba. Qofka intuu halka ka tago isagoo qaxooti dal ajnabi intuu tago wuxuu noqonayaa koongareeskii meel walba taagan. Marka anu wax naga reebayo maba garanayo. Marka waxaan u taaganahay inaanu qeyb ka noqono xildhibaanada lambar 1 weliba inaan noqonaan jecelna haddii ay ka dhigo. Dowladda oo iyo ugu horeeya madaxweynahana waxaan rajeyn inay siin doonaan xildhibaanada ugu horeeya reer Koonfur Galbeed inay siin doonaan, maxaa yeelay shacabka in badan bay joogeen, marti ku ahaayeen, deegaankooday joogeen. Laakiin maadaama la yidhi barnaamijka meel buu ku qoran yahay 61 lagama badinayo, taasaa markana reebaysay. Wax sharci hadday tahay lama tallaabsan karo. Marka haddii la yidhi qofkii codde meeshaas looma kala xari doono, waxaan rajaynaya inaanu gacanteena ku ilbixi doono haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka quruxda badan, dhallinyarada, dhammaan dadka musharaxiinta halkan ka iclaamiyeen inay musharaxiin kala deegaan yihiin, dhammaantaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, runtii farxad bay galabta ii tahay qaali ah kulankan muhiimka ah oo looga hadlayo waxyaalaha xaafadda danta u ah, sida amniga iyo waxyaalaha la midka ah, qaybna ay ka tahay doorashada si xaafadda ugu diyaarsan tahay doorashada, diiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guud ahaan, waan ku faraxsannahay sida xaafadda Horseed maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo culimadeeda iyo akhyaarteedu ay ugu diyaarsan yihiin dhallinyaradeeduba inay qayb ka noqdaan doorashada qof iyo cod. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, maaragtay aan maaragtay ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan leenahay xaafadaha Garowe iyo deegaanada ku xeeran degmada xukunto iyo guud ahaan reer Puntland baa sidaas si la mid ah in barnaamijka kan inagu dan noo wadan yahay, qof kastoo reer Puntland oo muwaadina uu dan u yahay. Waxaan leenahay lasoo wada dhoweeyo, ha laga shaqeeyo barnaamijka, qof kasta kaalinta uu leeyahay iyo booska uu ka mudan yahay ha ka qaato sida uu dhaqaaqi lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan maarata waan usoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa u mahad celinaya maamulka xaafadda oo soo agaasimay barnaamijkan. Waxba warka badin mayo, inaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, hogeeyaha, culmada, dhallinyarada, gabdhaha, kasoo qaybgalayaasha shirka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu hadal kama badinayo, dabyaagadii baan ka soo gaaray hogayaha ole isdiiwaangeliya. Reer Garow waa tihiin, reer Koonfur ma ahidin. Saa wey, reer Garow waan nahay, hadde waanu isdiiwaangelinaynaa. Dadka deegaanka oo dhan iyadoo isdiiwaangelinayaan, annagu haddaan isdiiwaangelin weyno, annagu waxbaa gaar nagu ah. Waxaa yeelay inta hadda Puntland dhisnay dadka kale waa waxbay ku haysteen, annagu laakiin waxba ma aragtay, koob shaa kama dhadhamin ya. Marka sidaa darteed inaan isdiiwaangelino dadka ugu horreyno waa ku khasbannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
10-kayaga xaafadood qofka ugu firfircoon Oo ugu dhiirigelinta badan weeye, maasha Allah. Waana u wada ognahay, waxa weeye waana mid aanu annagoo dhan waxa weeye bilad sharaf ku siin doono insha Allah. Waxa weeye maamo qaaliya weeye, khayr Allah siiyo intaasoo culimadii leh oo caaqiladii leh oo dhallinyaradii leh oo haweenkii oo nooc walba isugu jira leh, maalin walba ay isugu keenayso, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay Muxubo, waxqabadkaaga fiican oo waxa weeye dhiirigelinta leh oo annagana tusaalaha iyo kudayashadaba noo leh, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaa la yidhi haddaynu nahay reer Puntland aynu u dareerno qof iyo cod. Muddo badan baynu raadinaynay inaynu carabkeenna iyo farteenna ku ciilbaxno. Waxay ila tahay maanta oday baa ii keenay iyo hebel baa madaxweyne kor iiga keenay inay iska dhammaatay. Maanta waxaa layna ka rabaa inaynan tuulooyin iyo magaalooyin kale aynan lahayn aynan u gurmanin. Warbal horta magaaladeena intaynu u gurmano, inteenna maxaan ku idhaahdaa qaangaarka ahi isdiiwaan geliso oo aynu ka qayb qaadano isdiiwaangelinta oo aynan inagu isceelkaambiine. Nimaya horta inagu aynu iscanaanano. Waxaanu arkaa canaanta innagaa iskale maanta, waayo intaa waxaa layna leeyahay isdiiwaan gasho, waxaa la leeyahay carruurii baa la raro, waxaa loo dhigay shaxda. War shaxda ma lihidina, Garowaad leedin. Carruurii baa la raro, Bandarbeylaha loo raro. War dee Bandarbeyle ma lihidin. Waxaanu la leenahay dowladda hadday dadka rarayso iyo dadka dadka raraya, war dee dadka iyaga noo daaye. Waxa weeye dadka iyaga ha naga rarine. Meeshaan waa magaalo madaxdii, meeshaana dadka u baahan. Dadka meeshaan maxaa miyaan dadka dalka kaleo reer Puntland miyaan dad ku noolayn? Waxaana laleeyahay Bandarbayle intee noo jidhaa kilomitir, waa meel gaari waayaan maqli jira, anigu maba araga. Maxaa lagala doonayaa dadka iyagii? Reer Garowow, Garowaynu leenahay, aynu ka codayno oo magaalo madaxda aynu sumcad u soo jiidno oo intaasoo xildhibaan aynu kala soo baxno magaaladeennii. Waxa weeye magaalada ma innagaa cidlaan layna dhigayaa markii layna dhaho waxaynu ka soo wada codaynay, maxaan ku idhahdaa, meelo aan tuulooyin iyo waxba ooleynba intii magaalo madaxdii laga cararay. War magaalo madaxdaynan ku qadayne, waxa weeye magaalo madaxdeenna aynu ka codayno. Midda xigta, dadku isku mowqif ha noqdo. Xisbiyadaas dhaqaaqay waxa weeye qof waliba waxbuu ka helayaayo faraha badane. Aynu xisbiyadeenna la soo baxno, aynu isdiiwaan gelino. Qof waliba jacaylkiisiyo xisbiguu jecel yahay bay ila tahay baa ka dhex guuxay uu raacayaa. Annaga waxa weeye haddaanu nahay xisbiyada dowladda u shaqeeya, meel baa noo astaysan. Waxa weeye dadka iyaga dowladda u shaqeeya meel baa noo astaysan oo aanu u soconnaa oo geedigayagu yahay oo aanu ku furi doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Wax badan baase ka sokeeyahoo hadawad baaba ka sokeeya. Marka waxa weeye annaga haddaanu nahay reer Garoowe, war qof iyo cod ma qaadanay? War inaynu codayno ma qaadanay? War annaga maanta cod waa qaadanay, waana codaynaynaa insha Allaahi. Waxa weeye magaaladayadu waa iswada diiwaan gelinaysaa, magaaladayadu waa wada codaynaysaa, guryaha ku jiri mayno. Habeenkii waxaanu ku dhaxaynaa meesha, maxaan ku idhaahdaa, laga codayn doono sestooyinka baanu seexan doonaa insha Allah. Xasiigayadeedu iyo waa noo yaalin, joodaryadeedu waa isu kaya saaran yihiin insha Allaahi. Muxubo, soo dhawow baan ku leeyahay guddoomiye. Jannadii Allah kuugu bedelo shaqada aad dalkiiyo dadka u haysid oo firfircoonida leh. Waxa weeye qofka hadduu wax qabto waa mahadsantahay in la dhuhu mudan yahay, laguna dhiirigeliyo, laguna abaalmariyo. Muxubo annaga haddaanu nahay guddoomiyaasha xaafadaha, waa guddoomiyahayaga keliya oo wax walba noogu dhiirada. Khayr Allah siiyo guddoomiye, waa ku abaalmarin doonaa. Dad baanu nahay shahaado sharaf waa ku guddoonsiinaynaa insha Allah. Waa mutaysatay, waana leedahay. Barnaamijkan barnaamij ka ballaaran insha Allah baan ku abaalmarin doonaa oo aanu 10-ka yaga xaafadood soo abaabulnay oo 10-ka yaga xaafadood ka yimi insha Allah. Muxubo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxa weeye maasha Allah, guddoomiyaha yagii baa fadhiyo shirkii nagala soo qaybgalaya. Waxa weeye.